Kooxaha Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay baahiyey sawirada munaasabad maalmo ka hor ka qabsoontay xarunta Villa Aadan Yabaal inta aysan ka qabsanin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sida lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab, kooxda ayaa raashin ka qaybisay Aadan Yabaal maalmo yar ka hor inta aysan xoreyn ciidamada huwanta ah, kuwaasi oo dagaal xooggan kula jira argagixisadaasi. Aadan Yabaal ayaa muddo ka badan 12 sano lagu maamulayay sharciga Islaamka. Magaaladan ayaa dad u dhisantahay sanadii nabadda, waxayna ku tallaabsatay horumar dhan walba ah, ayaa lagu yiri qoraalka Shabaab. Sawirada ay baahisay kooxda ayaa waxaa laga dheehan karay dadweyne ku xoonsan xarunta ay madaxda Shabaabka uga talin jireen ee degmadaasi Villa Aadan Yabaal iyo horjooge oo khudbeynayo. Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah oo muhiim ah ayaa sanado badan ku jirtay gacanta Al-Shabaab, waxaana xilligan gacanta si buuxda ugu haya ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa intii ay haysteen Aadan Yabaal aan la arkin sawirada magaaladan qadiimiga ah, waxaana hadda laga helayaa xogo hordhac ah oo ku saabsan sidii kooxdu ay u muujin jirtay ama u maamuli jirtay magaaladani. Waxayna sheegeen in muddo badan shareecada Islaamka lagu soo maamuli jiray, balse sida ay hadalka u dhigayaan ay hadda ka dhigtay wax ay gaalo la wareegtay, islamarkaana shareecadii Islaamka la baal marinayo. Al-Shabaab oo iyaga lagu yaqaano in ay yihiin arxan laawayaal, sidoo kalena diinta iyo shareecada Islaamka baalmarsan, ayaa waxa ay ku andacoonayaan in iyagu jidkii toosnaa mar waliba ay iyagu hayaan.